Assetka keliya oo ugu riskiga yar suuqa cryptocurrency-ga waa coinka Bitcoin. Bitcoin hadda wuxuu jiraa 17 sano. Sidoo kalena waxa waaye waa coinka ugu horeeyay oo la aas-aasay oo ku dul dhisan blockchain-ka. Bitcoin waa long term, maaha wax oo maalin iyo 2 maalmood faa-iido dhaqsiya badan aa ku sameynaysid. Wuxuu kaaga baahan yahay nafas dheer oo muddo badan aad sugi kartid, sida sanooyin camal, in aad retire ku naqatid camal ama inaad lacagtaada aad ku save garaysatid. Coinan kale markii la imaado altcoinka waxa waaye waa high risk, high reward. Risk badan aa qaadanaysaa adigoo filnayo in oo return fiican ama faa'iido fiican aa ka heshid. Marka coinka BTC oo adigoo sida dahabka camal aad maalgashi aad ku sameysay, dahabkan waxa waaye si dhaqsiya badan kuma dhaqaaqo, waqti ayuu u baahan yahay. Sidoo kalena dhaqaaq oo waali ah muu sameeyo. Marka sidaas awgeysay, markaa cryptocurrency aad ku jirtid, assetka keliya oo laisku haleyn karo ama riskigiisa uu yaryahay waa coinka Bitcoin. You never go wrong with Bitcoin.